Ardaydu seexan jireen 1959kii. Meeshan haddaa aragtaan lama geli karo. Hashu caanaha way yarayn haddii la duubo.
Maxaa la lisay caanaheeda in la duubo?
Haa.
Caanaha iyo dadka lisay midna waa in la duubo.
Haa. Lama rabo.
Lama rabo, haa.
Hello, waxaan ahay Diini, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan joognaa xeradii geela. Qaybtan iga dambeysa waxaa weeye waa qaybtii nirgaha. Geelu waaga hore magaalada aad iyo aad buu uga fogaa. Marka hadda maadaama xilli roobaadka lagu jiro, geelu wuu soo dhawaaday. Waxaan arki doontaa annagoo geelay la sayna cabayna. Geela hadda waa la soo rogayaa. Dabadhoonkii waa soo rogay, iga tegey inaan marka hore la soo rogaan rabay. Geeljira intooda badan kama fogaadaan geela. Xeradii waata nirgaha, geeli kalena markay yimaadaan dadkuna xaggan bay seexanayaan geeljira. Salaamu calaykum. Oodaa laga soo rogaya. Hadda nirgii lasoo fasex rabaa. Xalay unbaa geela la keenay. Xalay unbaa la keenay. Geelu ilaa imsuu dhan yahay? Ila geelu ilaa imsuu dhan yahay?
Eegan nirguhu waa kontameeyo, way dhan yihiin nirguhu.
Sax. Markaa geelii kale een dhalin waxay joogaan miyiga kale miya? Ma dhow. Marka intan waa intii dhashay unbaa meelahan magaalada la keenaa.
Haa, intii dhashay baa meesha ku
Sax. Ka waran nolosha oo geela markaa magaalada usoo dhawaadiyo markuu meelaha qarida joogo, keebaa fudud?
Iyo kanu kaga fiican yahay markuu sii jiro.
Oo maxaa muxuu kaga fiican yahay kan magaaladii haddaad rabtid yaratiga soo laabanayo?
Magaalada lama rabo in qarada la iskaga jira.
Qaridaasa ku haystaa.
Sawir had horteeda.
Maxay yeelaysaa?
Hadda waxaa uma taraysa waxaa.
Shuu hashu caanaha way yarayn haddii la duubo.
Maxaa la lisay caanaheeda in la duubo?
Haa.
Waa kaas. Caanaha iyo dadka lisay midna waa in la duubo.
Haa. Lama rabo.
Lama rabo, haa.
Sida geel hayaa moox badan hawdka miranayay ama haran la soo joojiyayo huraygu heesaayo oo hoobay loo qaaday.
Waa caanihii oo lis ah oo kulaylka haddaa lasoo lisay, xoortiiba unbaa intii la kala shushubayay bay ka dhammaatay. Waagii hore geela, waagii hore baadiyaha gaawi iyo waxaasaa lagu waxayn jiray, maadaama uu magaaladii loo soo dhawaaday gaawi iyo waxaa ma yaalo. Marka hadda waxay baaladan bay isticmaalaan. Marka bismillah, tijaabinaynaa. Kulaylka waad yaabaysaa. Nirigtan yar maxaa looga xidhay afka?
Dhaadhin baa la rabay.
Maxaa looga jarayaana?
Waa rinta hooyada.
Haa. Hasha yar waxaa la yaaban tihiin afka u furan yahay, laakiin waa laga jaray sooma. Marka hoosta sac uga gasho waxaa dhacaya in qodaxdu ay hoosta ka muddo, marka hooyadeed uma istaagi karto, afkeedana way daaqi kartaa. Qofkan horey u ogeyn ha ogaado, saasaa loogu talagalo. Waa farsamo aad iyo aad cajiib u ah.
Iskuulkan taariikh aad iyo aad u da'weyn buu leeyahay. 1959-kii ayaa ahaa iskuulkii ugu horeysay ee laga bilaabay magaaladan Qabridahar iyo deegaanka dhanba, waayo iskuulka kan iyo kan Jigjiga ku yaalo ayuun bay ahaayeen labadaas iskuul. Inta kale ma jirin wax iskuul ah gobolada kale. Iskuulkan markii la aas-aasay wuxuu ahaa college ahaan oo kale, ma jirin ardayda, mayna bixi jirin. Qaybta dambe ee iskuulka aan idin tusi doono, qaybtaas waxay ahayd qaybtii seexadka. Qaybtan aan hortaaganahayna waxay ahayd qaybtii ay ardayda wax ku baranaysay. Macallimiinta qaar qaybtaas ayay seexan jireen, maynana ka bixi jirin iskuulka. Ardayda iyo macallimiintuba halkan bay cuntadooda iyo seexadkooda iyo waxbarashadoodaba ay ku heli jireen. Qaybta dambe markaan tagnana wuxuu noqonay qaybtii ardayda seexanaysay. Marka iskuulka maadaama dhul badan uu ku fadhiyo, waxaa qaybtan kale laga dhisay high schoolka oo isagu laakiin aad iyo aad buu dhowaa. Marka haddana aan fiirino iskuulka. Qaybtan waa qaybtii ardayda wax ku baranaysay, gelinka hore inta badan ardayda dhigtaan. Qaybtan waa fasalladii, xisaab baa ku taala. Iskuulkan aad iyo aad buu qadiimi u yahay. Ardaydii xilligaas lagu bilaabay waa inay noqdaan baa layidhi ilaa 500 oo qof si iskuulka uu u hirgalo. Marka aabbahayaa ka mid ahaa ardaydii xilligaas lagu bilaabay. Iskuul gaadhin ayaa la yidhi ha galaan xilligaas, waayo haddayna shuruudaha aan la buuxin lahayn xilligaas mayna dhigteen. Qaybtan hadda taaganahayna waa qaybtii ardaydu xilligaas ay seexan jireen, laakiin xilliyo ka dambeysay arday ayaa wax ku baran jirtay. Markii dambe qaybtii seexadka laga daayay iskuulka. Hadda iskuulka waa iskuul waxbarasho intaa loo yimaado sida iskuulka caadiga ahaa laga tago oo la yimaado aroortii. Marka laakiin xilligaas marka lagu bilaabayey ardaydii ugu horreysay xilligaa 1959-kii, qaybtan waxay u isticmaali jireen inay seexdaan ardayda. Laakiin hadda waxaan u malayn inuu xidhan yahay, laguma dhigtaa bay u eg tahay, waayo meeshan haddaa aragtaan lama geli karo. Aan fiiriyo in la geli karo iyana la geli karo. Holy shit. Walaa macal meesha xayawaan baa soo galay, xaar iyo waxbaa ka buuxa. Xilligaas bay seexan jireen ardaydii xilligaas. Arday ka dambeysayna waxbarashay u ahayd. Waa ka qaybtan bulkeeti keliya ka muuqda. Qaybtanna waa shabaq shabaq. Hadda qofna ma galaan u malaynaya, waayo aad iyo aad buu u haleysan yahay.
Israa'iil waxay sheegtay in aysan markaasi doonayn in ay hoos u dhigto ama yareyso duqeymaha ay ka wado Gaza.
Radio.
Gaar ahaan waxa ay sheegtay in ay bartilmaameedsanayso goobo ama fariisimo ay leeyihiin kooxda Xamaas.
Sida geel haya moox badan hawdka miranayay ama haran la soo joojiyayo huraygu heesaayo oo hoobay loo qaaday iyo hadal walwaaleedka hadday hawl yaran idinla tahay.